Soomaaliya waxay aada uga xun tahay wax kasta oo horumar oo soo gaadha Somaliland, inaan loo dulqaadan karin falagelinta qaawan ee Soomaaliya. Hore waxaan u siinay dhiig. War Somaliland iyo Soomaaliya waa laba daloo walaal ah. Haddii aynu walaaltinimada ku wada noolaan weyno oo dalal daris oo sharaf iska mudan iyo karaamo aynu ku wada noolaan weyno, waxaa laga yaabaa inay cawaaqi xumo keento.
Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay xogeeye xigeenka warfaafinta xisbiga Wadani, Barkhad Maxamuud Geedi. Waxaanu ka hadlay siyaasiyiinta Soomaaliya ee kasoo horjeestay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ku gaadheen magaalada Addis Ababa. Dhanka kalena wuxuu ka hadlay doorashadii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Xogeeye ku-xigeenka oo arrimaani faahfaahinaya ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala halka isugu kan keenay. Mar labaadkan waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan doonayaa maanta inaan laba qodob oo kooban ka hadlo. Qodobka koowaad aan doonaya ka hadla waxa weeyaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maalinimadii shalay toole doortay hoggaan cusub iyo fulin cusub. Runtii waxaan doonaya inaan la dardaarmo, isla markaana bogaadiyo oo aan soo dhoweeyo ururka suxufiyiinta Somaliland, maadaama uu yahay urur ay ku midoobeen dhammaan warbaahinta Somaliland, isla markaasna ka shaqeeya korinta xirfadooda iyo garab qabashadooda iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqeysa. Waynu ogsoonnahay warbaahintu waa tiirka afraad ee qaranka Somaliland, dastuurkana meel wanaagsan bay kaga jirtaa. Maadaama ay tiirka afraad ee tahay qaranka Somaliland, waxaa loo baahan yahay warbaahintu inay sideedaba ahaato warbaahin dhexdhexaada, isla markaasina aanay dhan ka ahaanin arrimaha brobagandada ah ee lagu brobagandaynayo jiritaanka iyo haddii laba ku roon yahay midnimada Somaliland. Waxaan doonaya inaan la dardaarmo hoggaanka cusub, siiba fulinta, gudoomiye Shaafici Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale xogay Mune Aadan Dhakhtar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen Axmed Khaalid Faarax. Waxaan doonaya inaan idhaahdo Ilaahay xilkaa ha idinku asturo. Xil culus oo warbaahinta Somaliland oo dhan ah baa qaadeen. Waxaa la idinka baahan yahay isku wadkeeda, isku haynteeda iyo xirfad kordhintooda. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa weeyaan waa dad dhallinyaraa oo warbaahinta in badan ku soo jiray oo haddii allaba ku roon yahay garanaya maanta caqabad kasta iyo dhibaato kasta oo haddii allaba ku roon yahay warbaahinta la kulanta. Ka xusbi ahaan hoggaankaas ururka suxufiyiinta Solja waana soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaya inaan kula dardaarmo inay ahaadaan dad u siman warbaahinta, isla markaasina ka madax bannaan ciday cid kale gacan tugaalayso oo sidii kuwii hore loogu xaman jiray inay meelo gaara u sidkiyaan aanay kuwana u sidqin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ahaadaan hoggaan ku soo kordhiya warbaahinta Somaliland horumar iyo tababaro dheeraada. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo baryahan maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey godadka ay ka soo baxday nimankii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan doonaya inaan laba qodob bulshada u iftiimiyo. Soomaaliya waxay aada uga xun tahay wax kasta oo horumar oo soo gaadha Somaliland. Waxaana aan laga gaabsan karin oo laga aamusi karin inaan loo dulqaadan karin falagelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku hayso Somaliland. Soomaaliya hore waxaan u siinay dhiig, waxaan u siinay dhaqaale, waxaan u siinay dhul, waxaan u siinay calan. Calanka Soomaaliya maanta ka dhex babanaya ma aha calan ay hore u lahayd Soomaaliya ama dowladda Somaliland jiray. Somaliland baa geysay, waan uga tanaasullo, uga tagnay. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dhowr iyo 30 sannadood kadib oo Somaliland qaran jira ahayd oo madax bannaan ahayd oo ay meeshay doonto tegaysay, waxay doontona qabsanaysay, heshiisyaday doontona gelaysay ee sharciyadda ku dhisan, Soomaaliya lagu hayaysa. Waxaan ugu baaqayaa ragga Soomaaliya maamula: war Somaliland iyo Soomaaliya waa laba daloo walaal ah. Haddii aynu walaaltinimada ku wada noolaan weyno oo dalal daris oo sharaf iska mudan iyo karaamo aynu ku wada noolaan weyno, waxaa laga yaabaa inay cawaaqi xumo keento. Waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan leeyahay godadkiina hore ugu jirtaan, walaalayaal, hore ugu jira. Somalilandna waa maanta idiima baahna, waa dal madax bannaan, iskeedna u tashaday. Waxaan arkayay dad badan oo lahaa Soomaaliya waxay hoos tagtaa Somaliland. War maxaa isu keenkeenaya? Dameeraheenu meelma kuma kudaalaan, isma kudaalaan, dameeraheenu isma kudaalaan. Waxaa weeye innagu Somaliland baynu nahay, waynu ognahay 32 sannadood waxaynu raadinayna ictiraaf, ilaa maantana waan raadinaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale wax kasta oo Somaliland u keenaya ictiraafka Iyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaana ka soo hor jeednaa cid kasta oo damacsan inay wax u dhinto, isla markaana ay brobagando ku furto jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogayaha warfaafinta xisbigaagu waxa uu sheegay in Etoobiya in heshiiska gashay aanay ku sheegin aqoonsi. Arrintaana weliba been buu ku tilmaamay soo hadalka u dhigay. Adigu maxaad kaga dareen duwan tahay ama aad kaga ra'yi duwan tahay?
Wallahi horta dee umaba kala ra'yi duwan oo isku ra'yi baan noo, isku aragti baan nahay. Waxa weeyaan dee Etoobiya waxay ka soo daba tuurtay safarkii madaxweynaha, waa la arkayay. Mana doonayo inaan maanta haddeer kasii faalloodo oo maadaama xisbiguna hore uga hadlay, xogeyihiina warfaafintuna uu hore uga hadlay, waxa weeye aragtidaas un baan la qabaa. Etoobiya waxay sheegtay dee ku jirtay war-saxaafadeedkii ay soo saartay ama qodobadii ay tiri heshiisku ahaa inay Somaliland la raadinayso ictiraafka, isla markaasna ay ka fiirsanayso. War maanta waxaan Etoobiya uga baahanahay waa iyadoo oo.